Waxaa iga dhasha mataqaanaa ninkii 8 sano u xirnaa Etoobiyaan niyo oo Etoobiyaannimada diida oo Soomaali qaata, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Marka dambena markii la soo daayay Soomaaliya madaxweyne ka dhashay baa iga dhashay. Xataa iska soo tag Daaroodka kale iyo Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ka soo tag, Cumar Maxamuud ninkaasaa iga dhasha. Hooyadaa wase haddaa kula xisaabtamo, nacalada ku dhasha wase waa ba'aysaa baan ku yiri, waa ba'aysaa niyahow. Haddaana ku leeyahay hal jeer, laba jeer, 50 jeer, haddaa adigu gabadha Cumar Maxamuud ah sharaf u guursatid, anigu gabadhii in adeertaada ah waa ka dhileystaa, isuma quuro. Dhiladu ku dhasho was meeshaa gaartidna ka gaar, geedkaa gaartid miro ka gooso. Nacalada ku dhasho was, nacallaa hooyadaa ku yaal. Adoo laangaab waa dhimanaysaa haddaa ku dhaadhiyo. Laangaabnimaa ku dhalatay waana ku dhimanaysaa haddaa ku dhahayaa. Weligaa ma dareemaysa laandheernimo saa aniga u dareema aab, waa ku dhimanaysaa niyahow. Haye, haddii la iiga keensado saaxiib qabiil waa ka dhaca, laakiin maalinta la iiga keensado qabiilnimo nin iga horeeya mala. Xataa nin meesha soo kori kama jeerteenaa soo kori karin. Aniga saa u raaxaysanay kama jeerteenaa soo kori karin, xataa u raaxaysan karin. Adoo ogaadeena seeba u qabtaa ka waran? Haw aa u raaxaysan kartaa? Dhilada ku dhasho was, nacalad baa adiyo hooyadaaba dhashay fiqiyadeeda.
Sharmaarko already wuxuu ku siinayaa bahalkiibuu ku siinayaa sigaarka ka fogee bahalka.
Waa ka jeedinaa, laakiin inaa ku laadheereeyo weyn adeer. Ayagu ma awoodaan.
Dhegeyso mid Labaad, Sharmaarka ma ku qabsan karaa inaadeer macaan?
100% gabar reer Xirsi aa tahay.
Tiirkayga i dhegeyso, nin baa is haysaan
Weliba ka baa wejiga iga garin ka dhahay ninka ogaadeen oo kale oo naag ogaadeen ay qabsan karin ma ihi ani.
Maya, xaashaa kule, anigu ninkaa kaama celinayay, laba ragaa tihiine in adeer gabdhaha tolka ay ka dhac. Xaashaa kulila, gabadhay magaceeda kusoo celcelinayaana ma haysatid.
Waayahay, haa uu u dhahay marka nin bay isaysteen, asiya rag bay isaysteene, intuu soo fariistay naagta ii fur baa dhahday niyo anina ogaadeenaba ahay guskaasaa leeyahay. Sabab uu u dhahay waay haw wuu dhihi karaa laba gus baa leeyahay aniga Cumar Maxamuud marka ay laba gus awoowe suu u dhihi karaa in adeer marka Seebuu u dhihi karaa niyahow?
I dhegeyso. I dhegeyso, asaga ina adeer macaan garaadkiisa iyo garashadiisaa geysay, caqligiisa gaaban baa geysay, laakiin ina adeer gabdhaha ogaadeen waa tolka, waa ilma adeerta, xaashaa kulilah. Gabadha ay soo qorayaan oo ku celcelinayaan magaceedana waa laandheera, laandheera dhalay waa boqorad.
War gabadha maba eegin ani comment maba eegayaba. Waa ogay gabdhaha ogaado inay ilma adeerada yihiin, laandheero bannaan dega ay yihiin, laakiin kaa intuu ka dhashay gabdhaha ogaadeen aniga waaba inkirsanahay saacaas laga bilaabo. Waxay rabaan ha sameeyaan saaxiib. War boqolaal ogaadeena baa aqaanan oo nafteeda ka jeclaa weliba naagta hadda ani hadda kula sheekaysanaya, hadda aa kula hadlaysa hadla.
Hebo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagta adduunka ugu jeclaha waa ogaadeen. Haddana markay noqoto qadiyadeyda saaxiib waxba ilama aha dee ni ogaadeen markuu iisoo fariisto gabar in adeertay uu qabo weliba oo marwadiisa eeta intuu soo fariisto uu guskiisa ku faano, aniga waxaa leeyahay aabba dhilla ii tahay in adeerta niyahow.
Okay, if lifeka warning buu soo dirayaa, sigaarka fogee.
War warning maahane, TikTok dhan ha dhaliyo live-ka markaasaa ka baxaa.
Ma Daliidaya, dhegeyso marka waayahay, dhegeyso horta sheekan kuu sheegayaay darale ka dego maanta waa u jeedaaye bahalkii bahashii Cumar Maxamuud baa kugu soo kacay, dhiiggii baa ku karay. Dhegeyso marka, nin iyo nin baa tihiin, isdagaala, isceyrsada, waxaa rabti samee.
Yaa soo fuula xaniyaha in adeer xaniyaha soo fuula marka in adeertaya ka dego carwadeeda ha u daayo Shaqeysaha dhaho anaa ka adag raggaase, anaa ragnimo fuulaye saa anigaba dhihi jiray.
Anigu dhiiggana waan kugu ogahay, dhegeyso, dhiiggana waan Ma dhegeyso.
Ha dhaho dee anigu single baa ahay sidii waagii hore nin marwo laho mataqaanaa marwadiisa ay qabsato anna aan qabsado ma joogi, ma fahanti?
Sax.
Dee ha fuula waaye maalin alla keen eedadii yuusan igu soo gambani, yuusan igu caayin dee yuusan isku dayin inuu aniga naag in adeertay igu caayo yuusan isku dayin maalin alla keeno. Haddii kale aabo dee ma dul qaadan kara ani, ma fahanti? Cabtooy cabtooy dhalabaa ay meeshaa fadhiyo wuxuu doono walaaqdaniyo, ma fahanti? Oo haddana wuxuu doono xeeriyo, laakiin waxaan doono ma xeerinaya. Haddii kadib aabbo hadduu asiga intuu meeshaa soo fariisto oo fatada buufinka uu ka cabo, aniga dee meeshaa laandheere laandheere ah dhala ahay aabbo niyow, Farmaajo aan la mid ahay saaxib, ma fahanti? New York Ku dhasha wasa.
Aad u weyn, aad u weyn. Aada u weyn.
War ani naga daaya khaniisiinta iyo Jabraa ku soo caayay iyo waxaa ani iga daaya.
Maya, xaashaa kulle, wiilkaas aa afka kuu gelinaya waa beentoodniyo wax kugu dirayaan keliya. Ma uu ku soo caayin, magacaaga muu sheegin.
Waa ogahay 100% inuu ay cayn karaa, ogahay dee. Ma fahanta in adeer? Because 100 mar buu iga soo
Inay kaa leexiyaan topiga, inay kaa leexiyaan bay rabaan oo kugu diraan. Adeerka Jabra ma ku haysto, kuma u soo caayin, magacaaga ma u soo qaadin, ee adiga unbay rabaan inay kumadla habaabiyaan, aabo.
Ma hubtaa?
Kaa huba arrintaa.
Jabra waa nin Cabdiraxiin oo in adeerkay oo aan jeclahay, walaalkay oo dhiigayga ama garad. Sometimes Waxaana ku qaadanay aniga waxyaabaha qaar uu ila soo aado asoo nin Majeerteena maahana.
Toos ah.
Ani waa dhiiggayga, waana jeclahay saaxiib Jabra, waana u ogahay intuu ii dhintay, waana u dhimanayaa markii laga tugo. Laakiin markuu ninnimo igu soo bareero, dee nin iyo nin baan nahay, laba nin oo Majeerteena aan nahay, Majeerteen kuma xisaabtami karno. Laakiin Jabra isar markuu igu soo xisaabtamo waa ka shidanayaa, laakiin xagga marka la dhigo waa nin Cabdiraxiin oo ina adeerkay oo dhiiggayga cadhiyo oo social media xadhiyo ku joogo.
Aad u
Weligeyna waa dhihi jira saaxiib, ma fahanteen? Weligey waana ku xisaabtami jiray, waana ku fahamtami jiray. Boqortooyana waa idhiyo haddaa idin dhahayaa hadda iga soo shitana dee.
Aad u weyn.
Ninkii Sharma Boy ahaa xalay horta dhiiqadii uu dhiiqaystay ilaa ay haddeertan xitaa reerkii uu ku dhiiqaystay ee ogaadeen, ee weliba ninkii Ilka Casa ahaa uu usoo fadhiistay, weliba waalidkii isaga iyo xitaa walaaladii gabdhihii xitaa la dhasheen uu sidaa arta u caayay, ayaa waxaan arkayay in muuqaalkiisa intuu soo qaatay uu intuu ku dhoola cadday uu iskaaga aamusay. Waa la wada cabaa, waa la wada yani maxaa waxaa weeye la wada jiidaa oo muxuu ahaye isniif gareeyaa, laakiin qaabkan waa ka duwan tahay, qaabkan waa ka duwan tahay. Sharma Boy afkiisuu ka qirtay oo saa maqlaysaan, wuxuu yidhi: "Aniga single baan ahay. Waagii ay celceshan jirtay Malyuun, ay dhihi jirtay war ka joog, war xagga ma aha, war inta ma aha, war saas ma aha ay dhihi jirtay, ma joogi," buu yidhi. Afkiisa ayaad ka maqashaan. Wuxuu leeyahay: "Aniga Malyuun baa i ceshan jirtay markaan single-ka ahaa, laakiin hadda brother wax aan xeyrinayo Ilaahay uunta ma jirto." Marka Sharma Boy afkiisana wuu ka sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga cabtooy cabtooy dhalay baan ahay, cid wax iga qaadaysana ma jirto, cid wax iga qaadaysa ma jirto." Laakiin Ilka Casihi Sharma Boy way iscaayi karaan hadday rabaan, xaasaskoodaba ha caayaane, laakiin way iscaayi karaan oo way isla gorgortami karaan. Laakiin meesha waxaa ku ba'day oo ku baaba'day oo meesha gebi ahaanba ku dhimatay gabar yar oo sharafteedii laga kari waayo. Naa sharaftaada ilaasho, naa dawadaada ilaasho, naa lugaha isku qabo, naa waxaa weeye muxuu ahaaye berri bay kugu soo laaban doontaa. Hadde waxaa weeye qof walba wuxuu beerto ayuu leeyahay, ka joog laga kari waayo. Gabadhii ayay maanta kusoo laabatoo haysataa. Gabadhii Amiisheed oohinteedaa baxayso, halka Ilka Casiil lasoo caayey ee waxaa aragta lasoo dhahay ee sidaa aragtay loo soo aflagaaday, uu intuu saa u dhoola caddeynaya uu iska fadhiyo, uu leeyahay: "Anuu caayda meela iga gasha ma jirto, si walbood ii caaysana hadde waxaa weeye maanta caay aad igu caayso dhihi karto waxaanaan kugu caayi karaa ma jirto." Laakiin gabadhii intaasoo sano la lahaa, naa ka joog, naa waxaan berri buu kugu soo kala qaban doonaa, ka joog, lagu kala qabadkan jooji, ilaa ay maanta la leeyahay. Xitaa xala ugu dambaysaa maxay life la saaray midka Jabra ah oo weliba intay u tagtay iyadoo oynayso meeshay la rabay inay dhahdo yaa laytanii maxay tahay balaayada iga dhacdo. Haddee Ilaahayna way isku dirtay, waka adduunkana way ku ceebowday, adduunkana way ku ceebowday, Ilahayna way isku dirtay. Marka Sharma Boy wuxuu caaya ha caayo, wuxuu aflagaadayna ha aflagaaday, laakiin Sharma Boy weji muusan dhiganin waxa loo yaqaano bulshada uu maanta fanaanka u yahay dhexdooda. Bulshada dhexdooda weji Sharma Boy muusan dhiganin. Wejigaa isagaana kolley isagaa iska hadleeyey. Maanta meelo badan uu waxa weeye Soomaalnimo marka hore looga taageeri jiray ayuu gebi ahaanba iska soo xirxiray. Sharma Boy maalinna wuu fiican yahay, maalinna waxaa weeye sidaasuu yahay. Xaaladiisu xitaa Ilka Casii uu soo caaya xitaa ku wareeray oo lahaa waxaa weeye war ninka muxuu ka hadlay. Marka waxaan leeyahay anigu wuxuu yahay Amiishay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ku sharfay, ku darajeeyey, yaa taajkii darajada Ilahay uu ku saaraad ka tuurtay. Markaasaa tiri waxaa weeye aniga dadka cabtooyaasha baan ka helaabo.
Ilaahay daawo weyn buu ku siiyey, naaso waaweyn buu Ilaahay kugu rakibay. Waxaa istiri marka meeshaa doonto la mar, saa ula socotaa, sharan bay ula tagto, u kala qabatay. Waka maanta sidaa arta kuu caayo. Weligeed iyo alleed intaan bara bulsho isticmaali jiray, gabar Ogaadeen oo sidaa waxaa weeye, muxuu ahaaye, gabadhaa ka dhaqan xun weligay bara bulsho kuma arkin. Ogaadeenka gabdhahooda waxaan ku naqaana gabdho sharaf badan oo waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala sharaftii iyo hagoogii uu saaray aan iska feegin, xishooda markii lala hadlay xitaa waxaa weye dhaqankii ayaga inuu ku dambeeyaa la ogaa. Laakiin tan xala ugu dambaysa markii la yidhi waxaa weeye, muxuu ahaaye, naa ninka waxaa weye Ogaadeen baad u jibis markii la yidhi, waxay tiri Ogaadeen waa la wasaa, maxaa iga galay? Weli stiil wayna adeegaysaa. Ilahi subxana wa taala noo gargaaro. Gabadhaas kolley ceebteedii ayadaa isku keentay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii xikun doon muuqaalka meel gaarsiiyey.